G36 wuxuu u samaysmay markii aanu aragnay inaanay xukuumadda keligeed ya hiil walaal iyo daaradoo dhanoo soo duulay aanay ku fillayn, inaanu anagu hantida iyada hubgelino, gaadiid gelino, isbarbar taagno. Dadkan sheekeynaya leeyahay waxaanu ka furaynaa Hargeysa iyo meelaha kale aanu jabhada ka furaynaana, waxaan leenahay qaranku difaac buu u baahan yahay. Haddaad difaacaysaan kaalay, anagu taayada dowladdaanu ku wareejinaynaa. Haddaad dagaalamaysaan oo dalka difaacaysaan, haddaad
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa laga karkarinayaa shirqoollo waaweyn oo ka dhanaha gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qabsashada ummadda Soomaaliyeed jaha kasta barnaamijkeedii iyo brograamkeedii ayaa la dejiyey, taatikadeedii ciidan. Qayladhaan weyn ayaa cirka isku shareertay. Mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida ka kacay fadhiga ayay leeyihin. Shirar waaweyn ayaa bilowda lagaga dhawaaqay meelo kala duwan oo gudaha iyo dalka dibadiisaba. Sidoo kale Etoobiya qorshayaal waaweyn oo kale waxay wadaa gebi ahaanba badda cas barnaamijkeeda ayay dejisay. Hawshu sida hore waa iska dartay. Bal saaxiibkii Fargod ayaan kusoo dhaweynaya. Fargodow, maxaa soo kordhay?
Waxyaabaha horta warbaahinta dalka Etoobiya hadda ay ugu doorkaroon ay qorayso, ama muuqaal ha noqoto ama wargeys ha noqoto, waxa weeyaan sibinaaro uga socda saraakiisha badda. Waxa lagu sheegay waa saraakiisha ciidamada badda Etoobiya ilaalin doona ama xakamayn doona dhaqdhaqaaqeeda iyo howlaheeda iyo maraakiibteeda iyo isu socodkeeda ayaa siminaaro lagu siinaya. Niman ajaaniba oo qaarkoodna Faransiis yihiin, qaarkoodna yihiin, maxaan ku dhahay, Britain u dhashay, nimankaasaa siminaarada saraakiisha siinaya. Boorweyn iyo muuqaal baa, ma garanaysaa, kolba project ah loo daarhaya.
Waan gartay.
Baddu markay sidaa tahay, maraakiibtu mid walba calankiisu wataa, kuwa Soomaalida hala cuno qabateeyo, waxa weeyaan ee madaxa looga istaago. Kuwa Wax kalaa meesha yaalla.
Soomaaliya loo tashanaya.
Kuwayaalaha kale Ingiriiska iyo calamadaasi wataan, iyaga ha loo fududeeyo. Waxaan ma garanay barnaamijka amba meesha ka socdo.
Waan gartay.
Eritreana bardhowt waxay tidhi nimankan Itoobiyaanku in lala hadlo unbay rabeen oo dowladda Soomaaliya ay la hadashee, iyagaaba sideeduba geediw aba. Nimanka waxaad moodaa wadahadal iyo wadahadal la-aan iyo bad maxaan jeedaa, dekad commercial ahoo xagga dhanka ganacsiga ah ya baanu ka karin. Waxa umaba taalla iyagu, waxaaba uma taallaba Itoobiyaanka uma taallo. Iyo Abiyi Ormadaba waxaa u yaala inay socdaan oy badda tagaan.
Waan gartay.
Weliba waxaa laleeyahay bisha soo socota ugu dambeyn badda iyagoo dhex mulaaqin hayaa la arki doonaa, badda cas iyo gacanka Cadmeed wax oo dilba iyagoo dhex ordayaa la arki doonaa. Saldhig militarina meesha way ka samaysan doonaan.
Intay ka samaysanayaan?
Waxay ka samaysanayaan dhanka Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya ka samaysanayaan. Sideedaba ama fad ama hafadin way Etoobiya waxeeduba.
Waxay wadaan.
Waxay wadaan. Niyo arrimahaas la karkarinayaa. Oromadu waxay ugu talagashay gebi ahaanba inay ummadda Soomaalida la wareegto. Dowlad deegaankii Soomaalida hadda looga maaralayo meel walba ay qabsadeen.
Waan gartay.
Markii qabsashadanu ilaa badday socotaa, dowladdii Soomaaliyana kama hadlayso, ayadii baa isku mashquulsan oo doorasho qof iyo cod wadaadka Xasan ha leeyahay waan qaban qoladii mucaaradka.
Xasan iyo doorashadiisa qof cod waa soo noqon doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida kacdoon baa la rabaa in lagaga dhawaaqo. Ururada mucaaradka ONLF ugu tunka weyn tahay iyo niman hadda lasoo kiciyo aqoon-yahan loogu magac daray ayaa dooda ay yeesheen, waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Aqoon-yahanka iyo mucaaradka maxay ka kaceen?
Wallahi waxay ka kaceen, horta waxaa la yidhi intay nabadi kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan Itoobiyaanku. Itoobiyaanka 6dii sano ee hadda nabaddu ama 7dii sano ee nabaddu ay jirtee la yidhi ummadda Soomaaliyeedna qorigii laga dhigay, ayadana la yidhi naabalbo kaasi Etoobiya ma garanaysaa ee si nabadgelya meeshaada ku mar, meel ayadoo Gurxan ayna ordaynin macaamiyigii kore.
Waan gartay.
Waa la waayay. Wareeg gargo-an bayay buulal ka samaysanaysaa. Gargo-an waa xaggee? Waa garba iyo maxaan ku dhahay bahasha dusheeda wey. Iska daa dhulkii kale iyo magaalooyinka kale, iska daa.
Waan gartay.
Meel walba timajare iyo waxay ka furatay malyan uun oromaa lagu soo daayo wada gaajaysan iyo dhabuub iyo balaayo aada garanayn. Kaaga darane dadkan hadda waxay ka kacayaan waxaa weeye saxiix dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida ay saxiixeen oo gobolka Daawo iyo Liibaan iyo gobolkan maxaan ku dhahay City, intaas deegaana kamid aha yaa la saxiixay inay ka mid yihiin Oromia.
Waan gartay.
Haddana waaba ogeydba magaalada Jigjiga dusheeda inay meelo ka dhagax dhigan hayeen, waabad ogeydba. Qorshaha marka yaalla waxa weeye, war nimankii Oromada ahaa badday rabaan, dowlad deegaanka Soomaalidana futaday rabaan inay ka dhigaan. Magaalada Jigjiga hadda ismaamul magaala laga dhigahay sida hoos tagta maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa.
War dhulka inagoo fadhinaa laynaga qaaday, waad aragtaan waxaa socda ee maxaan samaynaa wey. Odayaashan iyo brofesoradan aad arkaysaan wadatashi buu yay meesha ku yimaadeen. Wadatashi iyo maxaan samaynaa laha.
Waan gartay.
Hadda waxaa lagu heshiiyey in xisbi guud oo mideeya in la dhiso.
Waan gartay.
Aadan Allaalana waad artay oo wuxuu sheegayaa xogo fara badan buu soo bandhigay oo leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida adeerow, annagu reesite haddaan maca dagaal baan diyaar u nahay. Wax allaala waxaan tala fara ku hayna dad iyo dala iyo midna ma hayno. Naag baa laga sheegay dabana ma hayo, dadna ma hayo. Dadna ma hayo, dabana ma hayo. 10 ciyaal ay dhasho wada khariba. Haddee dabadeediina waxa weeye wakaasoo ciyaalkana kasoo wada baxay. Dadna ma hayso, wakaasoo wada kharib bay noqdeen.
Waan gartay.
Marka Aadan Allaala wuxuu leeyahay dal ma hayno, dadna maba hayno, oo dadkii waxa weeyaan Amxaaray wada kharibto, dadku waa dad qaad iyo balaaye iyo la wada kharibay wey. Wax hadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu hayo waa ummad la dhamaynaya sideedaba.
Waan gartay.
Marka waxay dhaheen warbal xisbi ina Kulmiye aan samaysano. Wuxuu Aadan Allaale leeyahay xataa haddii loo baahdo inaan qori qaadno oon dagaalano, reesita waa u diyaar iyo Soomaalida idinku diyaar ma tihin. Waxaa iyadana aad iyo aad loo soo dhaweeyey nimankii degi jiray gobolkan, maxaan ku dhahaa, Daawo iyo
Ayagoo baashay soo gaadha kuleylkeeda.
Kuleylka meesha soo gaadho, habeen kasta dad baa lagu laayaa Mooyaale iyo deegaanada ay xuduud kala leeyihiin. Beri dhawatwada ogeeda tuulooyin xaggan hoos taga ayaa la barakiciyeyba ay Oromadu qaadatay.
Hadee tuulada hoosta hudheed baa la Qaatay.
Hudheyd. Haa. Qoladan marka waxay leeyihiin haddii ebehe kuusama ogol yahay, haddiiba loo baahdo xataa dagaal inaan qaadno, annagu diyaar baan u nahay.
Waan gartay.
Annagu diyaar baan u nahay. Waayo Etoobiya kuleylkeeda iyo waxeeda iyo qorfac marshacniyadeeda yaana soo gaadhay. Anyway, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida lama saadaalin karo. Qoladaana walaa xoogan bay ka muujiyeen. Gebi ahaanba Oromadii waxaa la yidhi Etoobiya iswadata ma xishoonayaan, ummadii Soomaaliyeed bay rabaan inay la wareegaan. Iska daa dowlad deegaanka Soomaalida ee Muqdisho ay rabaan Xasan inay ugu tagaan hadduuba intaa sii joogo. Xasan ayay rabaan Muqdisho inay ku maamulaan, uguba tagaan.
Waa mahadsantahay Faragodob. Dhanka waxaan tagaynaa Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya aad baa looga dayrinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, hadda waxaad ogeyd inuu weerar badan Jubbaland ku socon jiray, Puntlandna waa hore xidhiirka loo jaray, Somalilandna haba sheegin, Khaatumana wax aqoonsi loo haya inay jirin. Laakiin Xasan wuxuu yidhi halka sanee hadhay waxa laga hadlaa oo keliya waa doorasho qof iyo coda. Horumarka keliya la sheegan karo waa doorasho qof iyo coda sida loo qaban lahaa. Maalin gabal dhacay iyo waa beriyey dowladda dood cilmiyeed ba bilowday, laleeyahay doorasho qof iyo codaasay ku dhici kartaa. Dhaqaalo badan baa lagu bixinayaa. Doorashadii waqtigeeda gaadhin ayaa la rabaa, wayba dhacday in la dhaho. Say kula muuqataa?
Horta waxaan u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu madaxnimo horta haddii waxtari wuu soo qaatay. Xasan wuu soo maray.
Waan gartay.
Xoola hadday waxtarina wuu Ilaahay wuu siiyo, dowlad ka siiyaa, si kale u siiyaaba iyo dhacyaaba, Xasan waa haystaa. 40 sane hadda loo idmaday waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ciidan iyo dowladnimo wanaag iyo musuq oo la dagaalamo iyo intii xun oo la dagaalamo iyo horumarkooda inuu ka shaqeeya ah.
Waa Xasan.
Waa Xasan. Markii xilkiisu dhammaadana intuu doorasho qof iyo waxaan ujeedaa doorasho teendhada intuu ku celiyo inuu dhaw war halkaasaan ana geeya kasii wada inuu dhaho. Markuu soo noqday wuxuu bilaabay isagoo hal sano joogan sideen ku soo noqdaa.
Waan gartay.
Itoobiyadii weerarka ahayd, cadowgii gudaha, kii dibadda, wixii odil bay ummadii Soomaaliyeed beelaha una wada noqdeen. Haddaba arrintaasu waa arrin aad iyo aad looga xumaaday wey. Waa arrin aad u khaldantay wey.
Waan gartay.
Wuu habaabay maan lee dhihi karaa madaxweynuhu, siyaasadii buu la habaabay. Arrinta maanta uu doorasho iyo qof iyo coda leeyahay waa hal bacaad lagu lisay wey. Waa kan in dhacadi iyo saraakiishii baa dhaaranayo, ciidamay hadda urursanayaano Shariif Sheekh Axmed ciidankii ugu faraha badnaaba urursanaya. Aabba adigu waxay dhaheen mudane madaxweyne waa Shariif Sheekh Axmede, hal marna dheh, maxaan ku dhahayay?
Galan.
Galana dheh Muqdisho anaga ka kicinaya.
Xasan hubka dhigis baan samayn buu leeyahay, ilaa boolis mooyeen cid qori waata aan la arki karin, ilaa siyaasi qori waata aan la arki karin.
Waa la isku fahmay bahashaas, cid
soo halkaa dagaal kama dhici karo isku rasaaseen.
Maye, waa la isku fahmay bahashaas. Cid uu hubka dhigis ku samayn karo iyo cid uu qori kusoo fiiqi karo midna ma jirto. Dagaal unbaa magaalada Muqdisho ka dhici. Ugu dambayna beesha caalamka fariin usoo diri oo Xasan iscasil unbaa la dhihi ama isaga carar meesha. Doorasho qof iyo doorasho waxaan jooga teendhadii aanu qabanayna, annaga qabanayna, beel caalamaad dayta isaga tag. Marka halkaa waxaa kasoo baxda Xasan oo bahdilan oo dadki isku diray oo magaalada Muqdisho dagaal ka riday Oon waxba u qabsoomin oo 4-tii sano ku ciyaaray oo waxa weeyaan ummadii Soomaaliyeed ay dhibsanayso unbaa meesha ka tegey. Laakiin qorshe kale oo dowladnimo oo meesha iyo doorasho qof iyo cod iyo shaar ila eg baan tolanay, adeer, kama soconayso. Shariif baa sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay, maamul goboleedyadii baa sheego, iyagana maxaan ku dhahay aan laftigoodu ma garanaysaa uga baxay. Waa cid walba ummadii Soomaaliyeed cid maanta ku garab taagan ma jirto.
Qodobkan ugu dambeeya, Axmed Madoobe doorashada siduu u galayba oo aad ogeyd doorashadii ka dhacday Kismaayo, markii ugu horsay ayuu safar dalka dibadiisa aaday. Waxaa la sheegay inuu beesha caalamka la kulmi doono, wax loogu magac daray waxaa la joogta Nairobi kula kulmayo. Marka say kula muuqataa, ma laga guulaystay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa ninkan waa tii hawada iyo meel walba ka xayiraysay ee hataa airportka agaasimayaashii xarumaha dowladda ka shaqeynaya Muqdisho ku xidhaysa.
Wallahi waxa weeyaan Axmed Madoobe hadda lacagihii beesha caalamkii loo marinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad moodaa in asaga toos loo siin doono. Hadda waxaa laleeyahay wuxuu gaari doonaaba ilaa Imaaraadku gaari doona, Imaaraadkaaba kala shaqaynayaba. Jawaano lacagana way soo siinayaan.
Waan gartay.
Jawaano lacagana Way soo siinayaan.
soo siinayaan.
Kenyana intuu hadda uu yar xanuunsan yahay midhaale dhakhtarnimo iyo waxba ku marmari doonaa. Axmed Madoobe wuxuu diyaar u yahay isaga iyo maamulkiisaba inuu markuu lacagta Imaaraadka kasoo qaatay ee ciidamadii wixiisa ku kala dabarahayo, inuu haddii eebbahay kuusama ogol yahay mucaaradka ku shiriyo magaalada Muqdisho, sidii Xasan meesha looga qaadi lahaana ma garanaysaay.
Muqdisho ku shirin dadka?
Maya, inuu ku shiriyo magaalada Kismaayo. Sidii Xasan meesha loo weydaarin lahaana uu ma garanaysaa falowgeeda qabto. Isagii Xasan waa kala dhinteen. Axmed Madoobe iyo Xasanna waad arki doontaa, maamul goboleedyadii Axmed Madoobe iswada raaciyo, maamul goboleedyada unbaa guuleysan doona. Waka.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogod. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayuu ku egay. Intaan barnaamijkan barnaamijnimada kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.